Waxaa jirta dumar aan dani haynin oo duruufi haynin, haddana iyagoo ninkoodu ladan yahay oo guri ladan ku jira aada moodid. Weligaa inanta Soomaalida duruufta ayaa lagaa garanin. Anigu iminka noloshayda waxaan soo bandhigaa nolol ay gabadh ku nooshay ta ugu quruxda badan leh inaan noqdo. Waayahaygana feedhahaan ku haystaa. Haddana waxaan isila ayaana cidi kaa qurux badnaanay, kaa nadaafad badnaanay. Arrimahaygana Ilaahay baan u bandhigtaa. Hablaha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, siiba dumarka maxay haday ragga ladani qabaan, waxaad moodaa inaanu nin ladani qabinba. Diracaa ku dul caddaaday, kabahaa ku dul dhammaaday. Waxaan ku guri nolosha ay ku jiraan iyo guriga ay ku jiraanna qasri baad moodaa. Waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed, laga yaabaa inan danyari oo duruufaysan inay ka qurux badan tahay oo waayaheeda Ilaahay uu noog yahay. Ya waxaan jeclaan lahaa haweenku inay noloshooda ay soo bandhigaan iyagoo qurux badan, ubadkooda qurxiyaan, iyagu isqurxiyaan, gurigooda qurxiyaan. Waxaa la yidhi dumarka haye maaragtay ay isugu dhacsan tahay, noloshaba way ka dhacsan yihiin. Ninkoodaa dayacan, shaar jactadan, bilaa kaaweed. Laga yaabaa inanta danyartii inay ninkeeda geejiso oo laakiin aanay duruuftii aanay u saamaxaynin in aanay waxba haynin. Ubadkeedana inay inanta danyartii inay hagaajiso ay dhalaaliso laga yaabaa, una soo shaqayso, kolay sabaayad soo dibtana. Inanta guriga qasrigaa la geliy ya ninkeeda waa inay qurxiso. Laga yaabaa inuu ninkeeda aanay uba kaawidaynba. Raashinkana gelinka hore iyo gelinka dambaba uu soo dhigo, iyaduna diraca ugu xun ay xidhan tahay iyo shalmada ugu xun. Marka waxaan odhan lahaa aqalkii hortiisiiyo qurux badan ayay xerariyaad ku hor samaynaysaa, say ari ku hor xaraynaysaa. Ninkeeduna waa nin ladan. Faraawil halkay ku beeri lahayd, ay fiyooro miidhan ka dhigi lahayd daaradda, ayay xerariyaad ku horbeeraysaa, iyana dacasiya bay xidhanaysaa, dirac shiida. Anigu nolosha maanta aan ku noolahay marka sidaa la arka, waxaa laygu yidhahdaa gabadh maayar qabaa lagu moodaa, amba wasiir qabaanba xildhibaan, waayo taygaan ku dhintaa. Ya anigoo Ilaahay xaalkayga og yahay ayaan is dhalaaliyaa. Bahasha ayaan lagaa garanin. Waynaana diracaaga haddaad laba dirac leedahay waa inaad mid xaraysatahay oo marka aad baxayso mid ku baxda, midna aad guriga ku joogtaa. Laakiin haddaad iska dhafaasaqta ka waran, hadhow meeshiina xiriiriyaad baad ka dhigtay, gurigii quruxda badnaa ninku kuu dhisay faraawilkaad ku beerlad xiriyaal baad ka dhigtay. Waxaan kuhi hadhowa mid iska guursanayaa, waad masayraysaa. Markaasaad dhaashiga ismarinaysaa duruucdii kala bedelaysa. Maxaad kala bedeliba? Marka horey ka ahayd ninkii miyuu soo noqonaya? Ninkani wuxuu doonanayaa gabadh shaarka u kaawidaysa oo macawista cadar ugu buufisa. Ya gabadh soo waaya aragtay buu helayaayoo ninkii kasoo xumaadayoo raalliya ahayd ayuu ninku helayaa. Adigiina halkanaad qolqol taagan tahay, cadceeddii baa ku dishay. Waxaan kugu iri xerariyaad baad aqalkii ku hor samaysay, min subaxdii baad mafiiq dheer qaadatay halkaad ninkii hagaajin lahayd, beer iyo quraac u samayn lahayd, dharka u kaawadayn lahayd. Gabadh baa nin wanaagsan hesha, ninkaa iyadaa maryaa ku dul cadaysa, dharka uma kaawadanayso, cunto fiican ma siinayso, ninkiiba wuu isku daadanaya. Ninkaagu markuu kaa baxayo waa in la yidhahdaa hiblaayo ninkeeda, hiblaayo ninkeeda maaragte, waa in la yidhaahdaa. Marka Ilaahay qoysaska isku soo hadeeyey.
Inan allaaliya inanta maxay ahayd xili xumaysanaysa amba la furayo ee carmalka ah, amba waxaan kugu yiri markaad imanka maxkamadda saa u eegto, wallaahi daraad mid la furay haddaad arki lahaydeen caynantay u eekay. Yacni inanimo inantay ka qurux badan tahay, ay ka gaarisan tahay, ay ka fariidsan tahay ayaa la furayaa. Ka war maxaa dhacay? Talow talow tan foosha xulli talo ma gurigeeda iskaga dheganaataa? Yaabay anigu waan yaabay. Iminka waxaan arkay mataqaana inan allaaliya inanta quruxda badani waa inanta carmalka amba waa inanta la furo. Ka warrama ee fariidda ah. Inantan waxaan isiri naag gabadha malaha yara foosha xulle gurigay ku dheganaataa baan isiri, malaha udubkay qabsataa. Waa halkii islaamihii. Waxaan isiri malaha waxay ku dhegtaa baan isiri, waxay tidhahdaa war hay furina, waayo maxaa dumarkii qurquruxda badnaa ee gaarida ahaa maxaa loo wada furayaa? Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Ma dumarkaa khaldan? Ma raggaa khaldan? Maxaa jira? Sidee wuxuu jiraan talo? Waa yaabanahay anigu wallaahi. Haddaad aragtid kuwa la furayo quruxda caynka weegini ya ee carmalka ee gaarida ya Dumarkan kale lama fura miyaa talo, mise way dee liidka iska raacaan? Waxaan u sheegayaa hablaha qurquruxda badan leh, bal furniinka waxaad tidhahdaan, bal furniinka aa ku degdegina walaalayaal, waayo furniinka waa ku faraxsantihiin baan isla waxaa isleediin hadhow baa mid helaysaan. Wallaahi wax furniinka iyo guri duma inaanu khayr lahayn baan idiin sheegaya. Gabadh walayba gurigaaga ku dheganow, haysodhani waad qurux badan tahay laafiyood haysodhani. Wallaahi wax carmalle uu kuu soo sido iyo waxay madax bannaani kuu soo sido waa laga sharaf wen yahay. Ya waan arkay wallaahi inantaan arkay, haddaad arki lahaydeen daraatole quruxda ka waranee la furay. Ya waayo waan kudhi gabadhiba gabadhay ka qurux badantay waxaa is leedahay nin waayi maysid, oo iyaduna ninkii kalarkay kusii dhegaysa. Walaalayaalow, furniinka iska ilaaliya, guurka badiya. Walaalayaalo, furniinka iska ilaaliya. Waan nila talinaya hablaha Soomaaliyeed, weliba hablaha qurquruxda badan leh. Waxaan leeyahay guurkaa furniinkaa ku degdegina oo ayso dhan mid baad helaysaa, ila waad qurux badanto halka haddaad marta mid ku dayn maaye. Walaalay, gurigaaga hore iska hayso ayaan ku odhan lahaa.